Waxaa maanta magaalada Laascaanood iyo degmooyinka kale ee gobolka Soolba si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminahayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Mudane Axmed Karaash. Safarka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeysay guud ahaan degmooyinka gobolada SSC ay ka taagnaayeen dabaaldegyo waaweyn oo ay dhigahayeen shacabka, kadib guushii weyneyd ee maalintii Jamcaha ay gaadheen ciidamada SSC ee lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana rabaa inaan dul istaagno safarka madaxweynaha iyo goobaha uu ku cayiman yahay iyo ujeedka safarkiisa, halka uu gaari doono, waqti xaadirkan meesha uu ku sugan yahay ayaynu rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaagno, insha Allahu. Waxaan dhanka kale eegi doonaa abaabul ciidan oo weli ka taagan magaalada Oog oo maalmihii ugu dambeysay ay isku urursanayeen maleeshiyaadka maamulka Somaliland, iyo sidoo kaleeto tallaabooyin ay ku dhawaaqeen ayaynu dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale aanu soo qaadan doonaa wadahadalkii simada dhaqanka iyo sidoo kaleeto taliye Mahad Cambaashe oo maalintii Jamcaha u cararay dhinaca gobolka Sanaag, islamarkaana halkaasi codsi u dhiibtay isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag, kana codsaday in la dhedhexaadiyo isaga iyo isimada guud ee beelaha Dhulbaante iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada. Halka ay marayso wadahadaladooda ayaynu sidoo kaleeto dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka meel dheer gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Bal intayna dul istaagin ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo, goobaha ay ku socdaan, halka ay gaari doonaan, waqti xaadirkan meesha ay ku sugan yihiin, bal horta aynu isla daawano muuqaalkan caddaynaya qaabka loo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Mudane Axmed Karaash. Muuqaalkaas aad ujeedaan waa soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminahayey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Mudane Axmed Karaash. Axmed Karaash muddo dheer buu kor u qayliyey, muddo dheer buu hoos u qayliyey, muddo dheer buu dhinac walba wax u sheegay, muddo dheer ba wuxuu yidhi cadowgan aan iska dulkicino, muddo dheer buu wax abaabulay. Mar waa kii Tukaraq xataa imaaday. Maanta Ilaahay cimrigiisa wuxuu ku simay gobolada SSC iyo tolkiisa oo xor ah, oo maamul leh, oo madaxweyne leh. Waxaa soo dhoweynaya aad aragtaanna waa madaxweynihii Khaatumo State baa soo dhoweynaya. Ciidamadii waxaa weeye xaqudiriiriinta, ciidamadii mujaahidiinta SSC baa soo dhoweynaya. Shacabka gobolada SSC baa soo dhoweynaya. Waa maalin weyn bay maanta u tahay, maalin weyn bay Soomaaliya oo dhan u tahay, maalin weyn bay shacabka gobolada SSC u tahay. Run ahaantii Axmed Karaash Tukaraq oo Garowe u jirta 70 kilomitr wax ka yar ma uusan soo gaari karin, way ku adkayd. Tolkiiyo isagu way kala xidhnaayeen, deegaanadii uu ku dhashay way kala xidhnaayeen, deegaanadii uu kusoo barbaaray way kala xidhnaayeen isagiiyo tolkiisam, laakiin maanta way isku furan yihiin. Waa guul weyn weeyaa la dhihi karaa, guul weyn, guulahay ka mid tahay, guulaha ayay ka mid tahay. Safarka madaxweynahan oo maanta kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxa ay doonayaan inay kusoo maraan guud ahaan degmooyinka gobolka Sool. Weliba waxa ay u horeynayaan oo ay soo marayaan dhammaan inta ciidamada ay qabteen 100 iyo dhowr kilomitir oo waxa weeye ay 45 daqiiqa ciidamada SSC ay maalintii Jamcaha ku qabteen oo laga qabtay nimanka waxa weeye SNM laga qabtay, ayay rabaan inay safarkiisa ay kusoo dulmaraan, ay kusoo maraan. Madaxweynuhu Laascaanood waa soo gaadhay, si nabaduu kusoo gaadhay. Waxa uuna u gudbay Yagoori ayuu u gudbay oo maanta ay qadadiisa ka karsan tahay. Halkaa ayay ka qadaynayaan isaga iyo wafdigiisa iyo inta la socotaba oo qadadooda laga diyaariyey. Yagoori ayayna waqti xaadirka ku sugan yihiin, waxa ayna wayna kasii hambabixi doonaan. Waxa ayna ku socdaan Gumays iyo Og inay tagaan. Og waa barta ciidamada SSC hadda ay ku sugan yihiin. 6 kilomitr bay ciidamada SSC u jiraan, Og ay u jiraan. Dhaqdhaqaaqooda iyo waxa ay samaynayaan iyo dambaaburta iyo dabkay kala qaadanayaan oo dhan baa dusha looga jeedaa oo ciidamada SSC ay u jeedaan.
Halkaa Oogna waxaa isku diyaarinaya nimankii SNM baa isku diyaarinaya, oo saddexdii beri ee ugu dambeysay baroortooda iskugu imaatay, oo waxa weye ciidamadii maleeshiyaadkii iskugu keenay, oo ay iskugu imaadeen dadka dhalinyaradooda ay ka maqan yihiin ee raq iyo ruuq xaanhayna iskugu imaadeen. Madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu dusha ka daawado oo halkaas uu tago, Gumaysi inuu taguu rabaa, oo halkaas ay iskugu tagaan isaga iyo wafdigiisa iyo dhammaan isimadii dhaqanka oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha xilligan waxa uu kusoo aadaya run ahaantii xilli dabaaldegyo ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysay degmooyinka uu ka kooban yahay dhammaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kadib guushii taariikhiga ahayd ee ay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen nimanka argagixisada SNM. Guushaasi run ahaantii Soomaali oo dhan baa waxa weeye hadal haysa, goob walba, fadhi kutirir walba, warbaahin walba oo Soomaaliyeed maanta waxay hadal haysaa guusha nimanka ay ku gaadheen 25 minute, 15, 25 daqiiqo guusha lagu gaadhay ee 100 iyo dhowr kilomitir ciidamada lagu xakameeyey, weliba iyagoo dhaafi lahaa, oo lagu joojiyey oo lagu jabiyey 10,000 oo askari in ka badan lagu jabiyey, oo gacanta looga dhigay nimanka SNM saraakiishii ugu sarsaraysay, waxa weye generaaladii, jananadii, korneeladii, gaashaanlayaashii, xidiglayaashii, nimankii waxa weeye la askumahayo 33 sano, saraakiishii la askumayey intoodii badnayd maanta ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC. Dhanka kale, safarka madaxweynaha uu maanta ku imaaday gobolada SSC uu ku marahayo ee degmooyinka kusoo marayo, shacabka gobolada SSC run ahaantii waxay u tahay guul weyn bay u tahay in farxadda uu la wadaago madaxweyne ku-xigeenkoodii oo goboladan SSC run ahaantii isku hayb markii laga sii taga Harti ay maanta yihiin, in maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaadhaan, oo maanta waxa weeye ay farxadda ula qaybsado, oo raraynta ula qaybsado, oo ciidamada dhiirigeliyo, oo shacabka dhiirigeliyo, oo maanta uu dhex imaado isagoo ilaa iyo 15 sano, 16 sano in ka badan aan soo dhex istaagin. Guul weyn ayay run ahaantii maanta u tahay, guul aada u weyn oo la soobi koobi karin bay maanta u tahay. Madaxweynuhuna safarkiisa waxa uu ku mari doonaa dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ciidamada SSC maanta ay ku sugan yihiin ayaa safarkiisa uu ku mari doonaa. Ujeedka safarkana wuxuu ahaa dhiirigelin iyo bulshada inuu farxaddaasi la qaybsado ayuu ahaa, oo madaxweynuhu intaasi ayuu ujeedkiisa ahaa, iyo weliba in ciidamada xaqudiririnta ee dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo waktigoodaba u huray ilaalinta deegaanadooda inuu u dhiirigeliyo, oo waxa weeye uu saraakiisha uu la qaato dhiirigelin uu la qaato, oo waxay u baahan yihiin naftirkooda wuxuu ka qaban karo uu kala qabto, oo uu ku dhiirigeliyey inuu iska ilaaliyo nimanka abaabulka ay soo wadaan, oo saraakiisha shaxda ay dhigeen iyo qaabka ay markaasi ku ilaalinayaan deegaanada naftirkooda ay wada wadaagaan, oo uu ka soo qaato akhbaarta iyo macluumaadka iyo qaabka ay u ilaalinayaan naftirkeeda ay wadaagaan oo sheergareeyaan ayuu safarkiisa ku qotay. Waxaana leenahay SSC maanta guusha aad ku fadhidaan waa guul weyn. Soomaali oo dhan baa inii hambalyeynaysa, madaxdiinii Daarood oo dhan baa inii soo hambalyeynaysa, madaxdiinii Harti oo dhan baa inii soo hambalyeynaysa oo inii soo socota, madaxdiinii waxa weye Soomaali intiina taageersanayd oo dhan baa inagu filan oo maanta inii soo socota. Ilaashada xuduudihiina oo nimanka abaabulka ay wadaan ha la iska ilaaliyo, oo ha la feejignaado, oo ciidamada furimaha ha tagaan, oo ciidamada ha laysku nidaamiyo, ha laisku hagaajiyo ayaan leenahay. Guul iyo goboniba ayaan leenahay. Dhanka kaleeto, Mahad Cambaashe maalintii Jimcaha wuxuu isku dhiibay gobolka Sanaag. Odayaasha halkaasi uu ugu tegay iyuuna ka codsaday in looga ergoodo hogaanka sare ee SSC iyo golaha sare ee SSC ee simada dhaqanka ee gobolada SSC in looga ergoodo, oo muddo badan run ahaantii nimankaas waxa weye loogu baaqayay inuu isa soo dhiibo oo dadkiisa iyo shacabkiisa uu la aragti noqdo, ciidamadiisa uu la aragti noqdo. Ninkaas waa ninkii mujrimka ahaa ee diiday arrintaasi, ee weliba ku hanjabay inay iyagu islayn doonaan, in Laascaanood uu qaban doono, oo dhaldhalaal iyo dhandhanaan iyo dhuuni yar oo nimankaa ay siiyaan dartood u raacay weeye. Nimankaas erge ayuu soo dirsaday. Ergadana waxay ka codsadeen in ninkaasi aan la xidhin, hubkana uu wareejiyo, si ammaanana uu ugu nogolaado deegaanadiisa ayuu ka codsaday. Intaasi ayuu codsi dhiibtay. Ismadii dhaqanka iyo hogaanka sarena waxa ay dhaheen oo sheegeen oo ay u celiyeen inaan waxba loo dhimaynin, la taabanaynin, isaga iyo ina boot waxa weye Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, isku meel la fadhiisiinayo, isku guri la geynayo, dharka waxa weye laga bedelayo, inta Cabdi Bootaan loo sameeyeyna loo samaynayo, halkaana la fadhiisiinayo. Wixii ka soo hadho inaan waxba la iskugu imaanaynin, la maxkamadaynayo, la xidhayo, halkaa uu xabsi guri ku ahaanayaa loo sheegay. Arrintaasi waa u cuntami weyday. Dhinaca Somalilandna meeluu ku laabta ma haysto, oo waxay ku eedeynayaan in isaga naftirkiisa uu ka gaabiyey sidii waxa weeye loo dagaalami lahaa, ciidamadiisa qaar ka midana Ay xogaha ciidamada ay bixinahayeen ayaa lagu eedeeyey. Xaalku maanta wuu ku xun yahay. Isaga basa meehe, nimankii waxa weye horgalada ahaa ee Faratoon iyo ninkii waxa weeye inaa Koora ahaa iyo nimankii Indhe Indhe iyo meel maanta ay u dhaqaaqaan ayay laayihiin. Go'doon bay ku jiraan, go'doon. Maantana waad arkaysa in xafladdii Hargeysa ka dhacday kama aysan muuqanin meeshaasoo kama aysan soo muuqanin, taasoo ku tusinaysa nimankaa inay waxa weye go'doon ku jiraan. Maanta aan xagga halkaana laga meeshay joogeenna laga nacay oo aan laga rabin, meelay usoo socdaanna maanta aysan ka horreynin ayaa cad. Waxaanu leenahay marka shacabka gobolada SSC iyo ciidamadoodaba, guusha maanta aad gaadheen ee Soomaaliya oo dhan ka sheekaynayso yaysan noqonin mid habacsanaan ay ku imaato. Waan hubaa inayna la dagaalami karin nimankaa la abaabulayo. Waan hubaa inaad ka guulaysanaysaan. Waan hubaa inaysan deegaankiina dib ugu soo laaban doonin haddii aad feejignaataan ood midaysanaataan oo ciidamadu heegan ay ku jiraan. Wixii intaasi loo soo rafaadahayey yaysan dhallinyaradu farxaddan maanta ina haysataa ee waxa weye aan wada faraxsannahay ee aan dabaaldegayno, yaysan dhallinyaradu waxa weye reerihii aadin oo qoryaha intay meel dhigtaan yaysan aadin oo meesha yaysan habacsanaan ka soo bixin, habacsanaan yaysan ka soo bixin. Nimankaa wax u hadhay male, abaabul bay wadaan. Waad aragtaan waxa weeye dibadbaxyada ay samaynayaan. Dhalinyaradii oo dhan baa kusoo qulqulaysa duleedka Oog, halkaasay saldhigyo ka samaysteen. Dumarkii iyo caruurihii o dhan bay soo qaateen. Waxa ay rabaan ceebta maanta ku dhacday ee fashilkee maanta helay ee Soomaaliya oo dhan ka sheekaynayso waxay kaga bogsadaan inay helaan bay rabaan. Ciidamaan soo qabanay bay rabaan, hub baan qabsanay bay rabaan, waxbaan jabinay bay rabaan, deegaan baan la wareegnay bay rabaan. Intaas basay rabaan. Inaysan deegaankan qabsan karin way ogyihiine. Waxay culimo iyo caamaba maanta isku soo qaateen, idogsoontihiin culimadoodii maanta mid hadlaya uusan jirin oo ka hadlaya dulmigan ay wadaan aan ka hadlay aansan jirin, oo aad ogsoontihiin inay dhammaantood midaysan yihiin. Israaliya ayaan leenahay, hala feejignaado. Ciidamadeesina waxaan leenahay guuliya gobnimo.